Ada Abgaal maa tahay?
Maya, shiiqaala ahay.
Ma shiiqaalaa tahay?
Dadka lacagta leh, dadka diinta yaqaano aan kasoo jeedaa.
Gabar sheeqaala caawis.
Adkaata. Daahir Cali Subax xarash u haysi miya?
Haa.
Daar waxaa laga qaadan karaa daar.
Laakiin waxa yar, waxaa ku yar ay gaftay, ma fahantay? Sorry aan ku leeyahay 100%, ma fahantay?
Abgaal u haystaa.
Daar Cali soo salaam. Daar Cali soo
Itur itur haddana.
Waayo, thank you.
Waa salaama.
Wallaahi billahi taala. Ajaib. Nin Abgaala oo fiiri, horta waxa ceeb igu filan mataqaana. Wallaahi oo bilaahi, nin Daarooda maalin horan saxaad soo weydiistay oo saaxiib aan ahay. Ceebna ma aha in wax la isweydiisto qofku markuu Soomaali joogo ama oo si waxbaa la isweydiistaa. Mana aha inaan ku sheeganayo, laakiin madaxdii waxaa la yidhi, madaxweyne, bal caawa meel wax ku sheeg. Walaalayaalow, maanta fiiri hadde, maanta madaxdii kursigiyaan fadhiya, Abgaalaa fadhiyo, hay Banaadir Abgaalaa fadhiyo, Hirshabeel Abgaalaa fadhiyo, barihii bulshada kama muuqdaan, lacag ma dhiibaan, shilin ma dhiibaan, baqiiliin.
Wallahi waa
Albaqiilun, albarakalaawe, alabgaaliya.
Daaro wuxuu soo horan ninkan. Daaro ninkan.
Al shilin ma dhiibe, allooma
Wallahi waa sax wallahi. Nin madaxweynihii Soomaaliya iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii Shabeelle oo aan waxba haysan, iyo gudoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed aan wax dhiibayn, wallahi cay waa run taas. Haddii laga
Horta fiiri, dhegeyso Daaro, maqlaysaa? Qofku markuu dagaalamaayo, ninkan Abgaal uu difaacay, been maahan. Hari habeen uu difaacaa. Ninkan oo kale waxaa la rabaa in wixiisa leejadiisa miiska loo saaro. Soomaaliya leeja la qaadi jiro, taqaana Dairo?
Maba yaqaanaan, ma fahansana baraada, ma fahansana.
Leejo Ah, fiiri, leejadiisa waa in banaanka loo saaraa. Hadda ninkii Saciid laba nin ahay shalay qol buu tegey, Majeerteen waa kasoo horjeestay, waa aragt.
Haye.
Isla qolkii maanta la tegey.
Haye.
Qof aan joogina waxaa lagu bixiyay 1 milyan oo coins. Qof jooga ma haya, ogaadeen ma joogin.
Qolkee tegey? Qolkee u tegey?
Qolkii Ciise Yoole maanta 1 milyan oo coins Majeerteen ku direen. Shalana Saciid laba nin waxaa loo diray hal diyaarad.
Yay u direen marka 1 milyan u direen?
Majeerteen kale loo diray, Majeerteen kale rag kaloo saaraa meesha.
Ee hadda Saciid waa reer Maxamuud, reer Maxamuud iyo dan kale.
Markii meesha horta fiiri, xalay qolkii waa joogtay. Zakariya u jeed xilay saa u bursado ogey soo maaha?
Xalay horta xalay Xalay wiilka abtigu ah waa la dagaasho, waa ka adkaatay.
Meesha waxaa la rabaa dadku loo waxaa la rabaa. Horta Zakariya uji xalay maxaa ku dhacay?
Xalay wallaahi bilaa tala xal waa dagaalantay gaangistarata.
No, laakiin xalay waxaa tiri ninkii asoo
Ilaahu haddaa xalay kaa tegi lahay gogo madaxa igu xanuun waa kaaga carar.
Ya.
Waxaan rabay inuu dagaalamo ilaa Sakariya Oji meesha ugu dambaysa inuu xabadda kula rido.
Haye.
Aniga wallaahi bilaa tala dhiiga ogolaan waxaas xalay.
Ya.
Hadda
Carartay, waa markii ugu horreysay aad TikTok ka carartay xalay ahayd.
Dhiigga ugu kari, dhiigga muxuu u cararayaa? Caawa sotowir level 40 kuu gelayaa.
Haye. Level 40.
Waxa kala dhiigga u kari ma taqaanaa? Kamaal inaan dilo waa doon xalay, anaa ka diiday qolkii soo qabtay.
Kamaal Xalay horta xalay san u qosla xalay.
Kamaalaa dhiigga
Kamaal soo kaxayo. Muxuu yidhi? Gabadha dheer oo soo gelaya maxaa yeelis?
Ah, bahasha yartaa dabada gelaysa u gila waraa cabtay u sheegtaa tiray Kamaal, acuudu billah, saa isla fahantaan ka yaabo.
Ma turug soo qaybinaya, ma qarta turug soo qaybinaya. Ee miiska Kamaal wallahi.
Laba cabtay oo isaysay.
Horta xalay, horta Kamaal xalay maxaa balagu saartay niyo? Xalay Kamaal.
Waxaa u saaray hidku i gaarsiiyey wiilka abtiga oo waxay leeyahay gabadhaa dheer u gelina ee suluutan saara.
Kasumada ku Kasumada ku dhegan.
sida heesta oo California loo faqo sida ku California loo faqo sida ku
Horta Zakariya xalay markaa tagtay.
Waxaa dhahday wuu gaaban yahay Sakariya, maxaan ku samaynaa ku dhahay gabadhaa dheer u gelina waa ciyaal.
Gabadha dheer.
Bastar waa ahin lahayn.
Horta xalay wallaahi oo bilaahi tallaahi Kamaal soo xalay u raaxaystay. Zakariya qolku u imaaday, Kamaal muxuu iga rabaa? Abtigay waaye, abtigay sarqaam.
Laba cabtooy oo baastirina tiyaadi Kamaal, wallahi hal waxa nagu samaysan rag laguma sameeyo.
Dhooqada ugu daran xalay maqashamaa kasumo ku dhegoniga maqashanin.
Caawo Safiyo Cumar soo qabta.
Waa saaran hadda.
Safiyo Cumar, bal ii wara dagaalka muxuu ahaa dagaalka agteeda ka qarxay?
Daahir oo sheekadaanayto waa sheeko dheer haddaan kaaga sheekeeyo horta kowdhe.
Haye.
Waxa weeye, thank you inaa isoo qabato. Ilaa shaloo dhanaa war isoo qabo, war isoo qabo kugu haaya.
Haye.
Meesha horta filinkii Brigaata Roosaa qarxay.
Haye.
Weligeeda mooryaantu markay wax isku qabsan jireen, xoolahaaga ay soo dhacaan, markay cabaar wadwadaan, weligooda isku qabsan jireen.
Haye.
Meeshan waxaa jiri jirtay shabakad uu ninkan diinlaawaha uu ka dambeeyo oo Maxamed Daa'uud la leeyahay, oo isagoo socdo noo imaada. Markii hore qiira Jabaan iyo ba'ayey iyo waan dhibanahay iyo dhibaatada igu dhacday iyo ilmahaygii baa la yeelay iyo wuu ku soo galay. Annaka marka maadaama isku dhib ahayn, garabaan siinay, waa anagii dul istaagnay, hala caawiyo la yiri. Waa anigii u kacay. Haddaba lacagtii markuu gacanta ku dhigay, ilaa ninkan nin sharci ka maqan yaha ma ahan. Lacagtii markuu gacanta ku dhigay, wuxuu bilaabay marka dadka inuu dadkii u adeegsado oo lacagihii bixiyo, uu lacagtii dib annakii noo geliyo, aniga iyo Deeq Geesood iyo tiim uu asagu dhiso, tiim Bisbaas la yiraa, iyo uu dib dadkii lacagta u geliyo, uu dhaho dagaalama oo dadka ila jafa. Deeq Geesood wuxuu yidhi marka aniga qaybtayda markaan qaatabo 2 beri, markii dadka kale soo buufi, waxaan noo soo furayaa qol. Haddana maalin kasta 2000-aa ka dhiman, 3000-aa ka dhiman, waan kuu aruurinay. Filinkan waa noo galay. Waatii saddex mar, afar mar ama lacag loo uruuriye. Anigu cunaayaashan ka mid ahaa, qaybtayda waan heli jiray oo waan soo qaylin jiray. Markaan damabo 500 baa laygu toosi jiray, kaca 500 oo haadaysa. Ani lugtaan ka xiranaa, gurigaana isaga jiraa, ma ogta? Marka ninkii wuu i jeclaada, masibaa wax ka noqdeen, waan garan waaye. Habeen habeenada ka mida Sidaasaan u garta, adinkaa kala saari doontiin waxa dhici doona.
Asagaa ku jeclaadaba. Waaba lagu qabaayo, soo ninkuma qabo.
Waan yaabanahaye. Aniga waxa naga dhexaysay shaqaalahaas waxaan ahayn annaga baraha bulshada u jooga oo fuustooyinka uu u dhiibo. Qofku hadduuna siyaasi yahayn, saanu dhibaatadan oo kale u qabaa. Fuustooyinkuu noo dhiibaa, shanteenna 100 buu noo qaybiyaa. Siday dadku u kala bamba weyn yihiin, kunkunkeenuu noo qaybiyaa, fuustooyinkeena aan iska xambaarsanaan jirna. Ninkii maalin maalmaha ka mida diyaarad buu soo qaatay, gurigaygii buu imaada. Habeenkii barkii annakoo sii seexanayna, taleefonu naga soo waca. Wuxuu yidhi barkan jooga halay soo qaado. Orodaan isku taabanna, anii wiilkaygii halkan bow waan soo qaadnay. Markaan soo qaadnay waxaan dhahnay, haye, hotel maa degaysaa xalkaa? War wuxuu dhahay, cirkaan iska hayaa, hotel ma degaaya, lacagta yaroo noo wadane baabuurkaanaan ku hagaajisanay, gaariya meeshan u yaalla aan u gaday aniga oo gawaarida guryaha ah. Ninkan sharci la'aan ma hayso, wuu ku tuugsadaa, lacaguu ku sameeyaa, walaashiisoo Baraawo joogtuu lacagta u diraa. Meeshaasaa laga shaqeeyaa. Wax dee anigii asaga aan iskula dhici karno meesha maba oolinba. Anuun shaqaalahaas uu haayar garaystaan kamid ahaayo, Hawiye, Daarood iyo Eelaay iyo Digil iyo Mirifle, cid walbaa nagu jirto. Dadkaas uu dadka ku dhacaana oo dadka u soo jafjafo, marna u ooyo, subaxna ooyin buu nafaraayo, waan wada ooynaa. Subaxna wuxuu nafaraa calaacalo, waan wada calaacalnaa. Subaxna cay buu nafaraayo, dadkaan caynaa.
Bisinka iyo Yaasiinka, arday khataraaba tiini, askar khataraati wallah.
Askar fiicanaan annaga ha biqlayso, waan ka shidnayn, laakiinse hogaamiye fiican aanan haysan.
Gacanta ma ku saari kartaa inuu saas fara Daa'uud? Kitaab gacanta ma ku saari?
Meesha laysku waso ma aragta, intaa candhadaada saa u dhigtid, orodoo dhiibo. Dhilooyinka aniga lama sheekaysta, sharmuuta yahay. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho watay igu soo kala qabanaya, waad edab darantaa, hooyadaa siilkeed.
Qaraabataa, ma fahamtay?
Naayaa, waa la qabaa, waa qaraabataa. Ayaan ka qaraabtaa ninaan ila joogina? Goormaan qaraabtaa? Ilamaba joogay. Sharmuuta adoo kale ani waan aqaani. Bas waxaa dhacday marka ninkii ragga ahaa, ma lacagtii baa dhammaatay, ma filimkii baa socon waayey, ma garanayno. Wuu ii imaaday. Aniga markuu imaaday waxaan u malaynayay inuu gaarigan inuu kaxaysto u imaaday. Wuxuu ii sheegay inuu cunug yar oo sacada lacag siiyey, uu dhahay kaala gaariga ii kaxeeyo, Kanada iiga gudbi. Cunugii uu imaan waayey. Gaarigii baa waxaa la yidhi generatorka ka hadlaysan oo jikada kicinaya. Xaafadeennu iska joogay, dee waa caadi, walaalkaygii saaxiibkaygii ii imaaday, waa kaas, waan soo dhaweynay. Wuu soo baxay ninkayga, waa makaanig. Ninkayga isla socdeen, baabuurka isla samaynayeen, wax isla samaynayeen, iska daba orordayeen. Marka wuxuu dhihi ninkayga markuu baxo, wuxuu dhihi, war ma haysaa?
Gabadha xagga saareed fooxisiya iyaa tuuray.
Ninkan waa nin stupid ah.
Waa ninkan ah kuuma qalmo Safiyo, waa inaad iska eridaa, waa inaad saan samaysaa, waa inaad ka dhacdaa. Aniga marka dadka wararka sii Galgala maahi, dadka saas maba afaarahooda uma galo. Waxaan ku idhi, war wuxuu yahayba aniga ninkan waan ku haystaa, wuu ii joogaa, filinkaas ka bax. Yacni shuqul gangiistarkeenii aan wadane ee ninkan ka bax afaarihiisa, wuxuu yahayba anigu waan ku haystaa ninka. Jacayl iima soo bandhigan, waxba iima sheegto, laakiin ninku inuu rifo jecel yahay. War ninkan iska dhaaf, ninkan iska dhaaf. Weligeen baan dhihi jirnay, war ninkan ka wareeji, war ninkan ka wareeji. Adigu wixii soo soc uma qalantid, wallaahi naag habargidirahaa tahay, naag codkaraa tahay, naag cirka cabaar u jiraa tahay, ma adigaa waxaan u qalma? Maxaa waxaan ku ag fariisiyey? Haa, war ninkan waa makaaniga, weliba sirtan u sheegi jiray daacad.
Maxamed Daawud soo gal, Maxamed Daawud soo gal oo bareefada ku jirta, bareefad ka bax, haye, soco.
Ninkan waa makaanig, waa nin shaqaysta. Anigana waa og tahayba, anaaba cirka iska hayo, lugta ka xiran. Maxaad walaalow adiga ninkan ka rabtaa? Iga wareeji. Aduu ninkii baan ka kaxayn waaye. Waxaan ka kaxayn waayeba waxaa dhacday Maxamed Daa'uud asagoo ordaayuu imaaday gurigaygii. Gurigaygii markuu imaaday, ninkii anigii una ruxruxay, ninkiibaa u riixmay. Wuxuu ku yiri, waryaa naagtaadi habeen walba iyo maalin walbo markaad shaqada aada nimanay raacdaa, halkaanay ka baxdaa. Annaga heerbaadiinimadeena dad asasiinaa ma nihiin oo howlo damacsan, waxna ma duubne, waxbana maanaa ka duubin, danteenaa iska wadane. Ninkii dhowr habeen markii la yidhi, dhowr maalmood, naagtaadi way maqan tahay, niman bay raacday, anigaa kugu caddaynaya, wuu soo waca, waa ka codka ka duuba. Ninkii oo cod ka duubay. Waxaan ku yidhi, codkan aan ninka ka duubta oo ii dhegaysiiye, waxaan ku yidhi, walaa iska tirtir, anigana ii soo dir ninka si aan tilaabo uga qaado. Wuxuu yidhi, mana tirtiraaye, adigana ma kuu soo diraaye, waxaan u diray ilmahaaga. Ninkan sida ugu dhaqsiyaa badan waa in guriga looga saaraa. Okay, orod waa kii isku taabta u diray gabadhaydii. Haddana waa kan markaa aan arkay inuu gabadhaydii u diray, aniga igu blackmail garaynayo, diyaar u yahay gabadhayda. Waxaan ku yidhi, hooyo, waxba kaama gelin, shaqo kuma lihid ninkayga. Aniga hadduu i caayay, haddii kale aniga ninkaygii waaye, dantaada ku mashquul. Magaaladaas soo ma deganid? Haa, meeshaad deganaa ganaaw ganaaw. Waxaan ku dhahay, codka haddaan soo fasaxda aniga waxba laygama qaadayo. Safiyaa la yidhaah, intaadan soo fasixin anaaba sheegaya. Afkaan ka sheeg sheegay, kabacdina gabadhaydii ii soo dirtay codkii, codkiiyaan soo bandhigay. Yacni wuxuu rabay inuu aniga igu blackmail gareeyo ninkayga codka uu ka duubay, uu ninkayga guriga ka saaro, uu dee dantuu ka lahaa ninkayga inuu guriga ka saaro, inuu isagu soo bedelo uunbay ahayd, sida anigu u fasirtay, because nin intuu soo tagay nin islaameed oo seedigiisa cod ka duubaaya, qababac leh, ninkii naagtii ku dhex jira, caruurtii iyo naagtii iyo ninkii isku wada diraaya. Laba horto jalasnisa meesha ku jira, laba masayr. Labada masayr oo meesha ku jira, masayrka koowaad waa in uu Maxamed Daa'uud Safiyo isu rabay. Masayrka labaad oo ninkayga qaybta uu igu diraayo oo ninkii inaan erye rabo, halkaasi ka imaanaysaa. Masayrka labaad waxa weeye Maxamed Daa'uud inuu ka qaracansan yahay in asaga gabadhiisii uu wasay, asaga ay isdishay, dhimatay, aakhiro jirto, tol maanta uunan haysan, ilmana uunan haysan. Laakiin aniga ilmahaygii la iga qaata, la ii soo celiyey, guriga ila degan yihiin, nin aan haysto. Marka wuxuu leeyahay, dadka dhan waxay leeyihiin, war dadka dhan ilmahooda waa laga qaataa, waan la soo celiyaaye, maxaa adiga kaa qaldan? Waayo ilmahaaga isu dileen, waayo waxaanoo keyaasa, because waxa lagaa sheegayaa run ah.
Bas halkaas ku qabo marka, halkaas jooji. Waayo Maxamed Daawud waa maqle. Maxamed Daawud muud ka soo bax.